بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxyaabo laysku dhaco, laakiin dadka aanay fahamsaneyn, dadka lamaanaha, lamaanayaasha ka hadlaynaa maanta xoogaa. Dadka amooraatiga, amoor jilow ku jiro, amooraatiga ah oo jaceylka jilaayaan, jaceylka saxda ah ani aaminsanahay sida dhabta ah, yacni jaceylka dhabta ah kahelitaan waa guurka kahor, guurka kadib wuu imaadaa. Runtii waana ogaan doontaan, jaceylka saxda ah oo dhabta ah guurka kadib ayuu imaadaa si walbo, si walbo. Waxaan ka hadlaynaa waxyaa waxaa jira dadka isjecel ee fahamsaneen, laakiin qofka kale kaa fogeynaya jiro. In badanna gabdhaheena ay sameeyaan. Gabdhaha mar walba waxaa waaye tooshkan aan ku hayaani, waxaan tooshka ugu hayaa waxaa waaye dacwooyinkooda ay soo bato maalin walba. Intaasoo dacwo, TikTok ha ahaato, meeshaan ha ahaato, dacwooyinkooda Facebook ha ahaato, dacwooyinkooda aad gabar le gabar le ay dacwooneyso. Kow, inaa qofka aa dhahdid jooji, xataa haddaa wiiltaa, laakiin in badan gabdhaha sameeya, wiilasha maba ahanba. Ii caddee inaa i jeceshahay. Ma i jeceshahay? Maxaa caddeynaa inaa i jeceshahay? Ii caddee jeceylkaaga, i dareensii jeceylkaaga. Maxaas ceeb waay, ceeb waay, akhlaaqiyan xataa ma qurux badna. Adoo ogeen ayaa waxaa isku sameynaysaa qiimo dhimis, qiimo dhimisaa isku sameynaysaa, ama israqiisiina isku sameynaysaa. Jeceylkaaga ma i jeceshahay? Ii caddee jeceylkaaga, inaa i jeceshahay maxaa caddeynaya? Su-aal ma u baahna. Qofka ku jecel waxaa waaye waa cad yahay, qofka aan ku jecleynna waa cad yahay. Su-aal ma u baahna. Qofka ku jecel mar walba kan ma kugu soo dhaceyso. Qof ku jecel haddaa haysatid ma kugu soo dhaceyso su-aashaas. Boos ma laha, ma soo galayso maskaxdaada, boosna naftaada ma u laha inaad isweydiisid qofkan aad tiraahid ma i jeceshahay, maxaa caddeynaya inaa i jeceshahay? Shakigaas horta inuu ku galo ma qurux badna. Hadduu shakigaas imaadana meesha waxaa waaye jeceyl ma yaal, habeeraatee jeceyl ma yaal. Shakiga waxay kugu dhaliyey asbaabaa keentay, sooma? Asbaabaa kugu dhaliyey, asbaabtaasoo ah mar walba inuu qofkan kaa seegseegaayo, mar walba qofkan inuu kaa cagajiidaayo. Taas ayaa waxay keentay inaa isweydiiso su-aalahaas ah: haddaa i jeceshahay ii caddee, maxaa caddeynaa inaa i jeceshahay? See ku ogaan karaa jeceylkaaga? Idareysi. Hadalo waxaa waaye kulligooda oo muujinaya ishooseysiin nafsadeed, ishooseysiin nafsadeed. Naftaada Ilaahay subxaana watacaala waa karaameeyey, gabar ahow, wiil ahow, guud ahaanka bini aadan Ilaahay waa ku karaameeyey. Laakiin markaa gabar aad tahay, wiilasha ma jeclo, nimanka abadan ma jeclo. Runta markii laysku sheego, maba jeclaba. Qofka aad jeceshahay amba isla socotaan oo lamaanaha aad tihiin, wiil ahaado amba gabar ha ahaado, daneynta faraha badan waxyaabaha jeceylka dila ayay kamid tahay. Daneynta ka badbadinta ah, weliba dadka markaa isku cusub tihiin, aad inaa ugu badbadisid oo sanka aa ka gashid qofkii, xoriid sii weysid oo neefsan waayo, naqaska aa ku celisid, waa kaa didaaya amba way kaa didaysaa. Labadaba kan labadaba waay. Qof gabaran 24 sac kusoo wacaayo mar walba, waxaa waay taleefon mar walba inuu ku arkoo rabaa, inay ku aragtay rabtaa. Qof rabto malaha, qof rabto malaha. Qofka labada beri u horeysa haa inuu ogolaado, kadibna waxaa waaye wuxuu bilaabayaa inuu dhaho: "Waxaan maxaa waaye naqaska igu celinaysaa? Waxaan maxaa waaye naqaska igu celinaya?" Inay ku dhahdo ama uu ku dhaho ayaa bilaabanaya oo qofkii uu kaadido. Haddaa jeceshahay, ma diideyna in laisjeclaada, laakiin jeceylka xuduuduu leeyahay, sooma? Xuduuduu leeyahay, xuduuduu leeyahay. Qofka wuxuu leeyahay noloshiisa, nolol qaasuu leeyahay. Maaha qofka inuu adiga keliya oo ku nool yahay, maaha. Qofka markaa 24 sac taleefon maanta oo dhan, gabdha waxaa jira maanta oo dhan waxaa ma isoo wicin, haa maanta ma isoo wicin, ma i yeelin. Jooji ka badbadinta. Qofka danuu leeyahay, mashquul kaluu leeyahay. Nolosha qof adiga ma jeclid in sanka lagaa galo, ma jeclid adigaba. Maxaan ku dhahay in 24 sac lagu soo waco lagu waa nacee, wallahi waa nacee. Qofna maro, qof walba wuxuu rabaa inuu lahaado masaaxo, inuu lahaado wax udhexeeya, bees udhexeeya inuu lahaado qof kaleenta. Waana quruxda jaceylka saas waay. Fiiri hadda markaa arkaysid qofka biniaadanka ee xuduudiisa ha u dhawaan, xuduudiisa u dhawaan markuu leeyahay, waxaaba markaa hoosta aa ka gashid.
Hadda sawirada markaa arkeen oo kaleente, waxyaaba banaanka markaa arkeen oo kaleente, qurux waxyaa waxaa jira markaa meel dheer aa ka arkaysid ay tahay qurux, laakiin markaa u dhawaato oo hoosta aa ka gashid sawirkii, waxaa bilaabanaya amba kuu soo baxaaya waxyaaba oo isku qasqasan inaa aragtid, oo quruxdii markaa meesha dheer aa ka joogtid aadan arkeen. Marka qof walbana saas waa, hoostaa ka galin biniaadanka, sii beeskooda sii, hoostaa ka galin, hoostaa ka galin, waayo waxaa arkaysaa ceebihiisa ayaa arkaysaa, ceebihiisa ayaa arkaysaa. Marka qofka sii maxay ahayd beeskiisa sii ka fogow, yacni aadna ugu fogaanin, aadna ugu dhawaanin, aadna ugu dhawaanin. Wax walba xuduud inay lahaadaana qurux badan. Marka xiriirada ay qofka muujinaya xataa inuu qofkan yahay qof aan toosneen, qofka kaleenta oo shaki gelinaya, waxaa kamid ah ka badbadinta. Qofka markuu aad kaaga badbadiyo asoon ku aqoonin ama hadda isbaranaysaan, weliba xiriirka markuu hor leeyahay oo cusub yahay oo aad la isaga badbadiyo, qofka kale wuxuu bilaabaa shaki: qofkan muxuu damacsan yahay? Qofkan maxay iga damacsan tahay? Su-aalahaasuu isweydiinaya qofka kaleente. Waay yani uu sanka ii galaya qofkan, muxuu qarinoyaa, maxay qarinaysaa ayaa imaanaya. Laakiin waxaa la rabaa wax walba inay ahaadaan isku dheelitirnaan, wax walba inay ahaadaan deganaan, wax walba waxaa waqtigooda imaanaya. Hadafka xiriirka laga leeyahay, haddii xiriirkaa la dhexeeya qof, maxaa waa xiriirka laga leeyahay? Xiriirkaas waa inuu guur uu kusoo biishubmaa. Mararka qaar waxaa dhacda dad xiriir leh oo xiriirkooda waqti dheer uu soconaayo oo xataa ayaga aysan ogeyn xiriirkan natiijadiisa maxay tahay. Xiriirada noocaas oo kaleenta eh marnaba ani maku talinaayo, mana qurux badna. Way jirtaa dad sanooyin badan isla soo socday, maku dhahaayo guur maku dhamaanayo, maku dhihi kari, waayo dad badan oo waxaa jira sanooyin badan isla soo socday. Dad waxaa jira 7 sano xiriir isla leh, 5 sano kadib guur ku dhamaadayaa jiro, laakiin ma badno, way yartahay, way yartahay. Watan kaleenta adiga xiriirkan haddii aadan ogeyn natiijadiisa iyo meesha uu ku biyo shubanayo, soo qof waxaad noqonaysaa xoola oo kaleenta, maba ogid hada qofkan hadafka uu noloshaada ka leeyahay ama adiga ka leedahay xataa ma ogid. Waa inaad ogaataa xiriirkan meesha uu ku dhammaanayo, waa inaad ogaataa xaq ka mid ah xuquuqdaada, waa inaad ogaato. Wiil iyo gabaraa tihiin, waa isla socotaan, soo ka waran haddii xiriirkiina oo guur baan laga hadlaynin, xiriirkaas muxuu kusoo biishubanaya? Maxaa waqtiga laysaga dhuminaya? Ma qurux badna. Waa inaad ogaatid xiriirkan meesha uu ku dhammaanayo. Qofkan sii fursadiisa sii. Qofka ha dhihin yacni maxaa isoo doonanay. Haddaa gabar tahay, sideedaba gabdhaha ma qurux badna in adiga aad bilaawdid, aad tiraahid isoo doono, waalidkeyga iga doono. Qofkii dhahaa si xor waayo, laakiin ma qurux badna. Markii quruxda laga hadlaayo ma qurux badna. Mar dambaan ogaanaysaa, waayo marka adi aa qaadatid doorkii ninka amba ragga, markaa qaadatid dhibaatooyinaa kugu dhacaayo. Rag iyo dumar mawduucaas video khaasan kasoo sameynaa, oo marka anaga doorkii aan kala bedelano boosaskii, oo ani aan qaado booskii ninkii, ninkii uu qaado booskii gabadha, ee noloshaasay u noqonayso mid fool xun oo cajiib ay u noqonayso. Waana ogtahay gabar walba oo ay daawanayso hadda, haddii ay bilowday ama ay samaysay doorkaas oo ayada ninkii ay doonatay, ninkii ay dalbatay, guurkii ay bixisay, masariifta ay bixinayso, way ogtahay xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay, way dareemaysaa, wayna ogtahay. Laakiin waxaa waaye, maxaa la haddii la dhimanaayo, annaga Soomaali waxay dhahaan dhareerkaa la iska tiraa. Inta badan waxaa waaye way qarsanayaan, laakiin waxaa qarsatid way ku qarsadaan, way ku qarsadaan ayadan wax dhibaata eh malahan. Macnaheeda maaha inaan ku dhahaayo yaa lees caawinin, macnaheeda maaha inaan ku dhahaayo waxyaa lees siinin, oo haddii seegaaga oo u baahan yahay taakuleyn, adigana aad ka dhaqaale fiican tahay, waxyaa lees siinin ma ku dhahaayo. So waxaa waaye xiriir iskaashi waa idinka dhexeyn karaa, xiriir wax isiin waa idinka dhexeyn karaa, laakiin doorka inaadan adiga qaadanin. Doorka markaa qaadatid maxaa bilaabanaya? Asaga inuu dido. Ninkii waxaa bilaabanaya inuu dida imaanaya, inuu dido, inuu kaa dido ayaa bilaabanaya. Marka waxyaaba badan oo qofka lamaanahaaga uu kaaga didaya jirto oo adi maxay ahaatay aadan ogeyn. Dadka qaarna way fahamsan yihiin, dadka aan ogeynna hadda way ka faa'iideysanayaan. So inaad jeceelkii aad qofka weydiisid oo shaki kaa galo, wixii cad way imaanayaan, wixii shaki ku jira waqtigooda si ayaga imaanaya. Ha degdegin. Mar walba waxaa la dhahaa degdegsiyo door ma dhasho. Natiijada intaasaa u sameynaysa ama qofka u leedahay lamaanahaaga mii jeclid miyaa, inaa jeceshahay, maxaa cad hadafka aad ka leedahay maxay tahay? Waxaa waaya in ugu dambeyntii uu guur imaado. Guurka waa ogtahay inuu yahay wax samada laga soo qaybiyey, irsaaqadii uu yahay. Marka irsaaqadaas haddii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray qofkaas inaa isguursataan, iscalfataan, waa helaysaa, wixii waa imaanayaan. Deganaantaada marnaba ha dhuminin. Deganaantaada in waxaad leedahay adduunka aad qaadanaysid, waxaadan lahayn aadan qaadanin. Marka taas aa aamintid, maxaa imaanaya? Deganaana imaanaya.
Deganaan oo ah qofkan xiriirkaa la dhexeeyna xoogaa kalsooni aa siisid, naftaada inay ku deganaad, naftaada ku kalsoon tahay. Soo waxaa og tahay in waxa kuu qalma ay imaanayan, waxaan kuu qalmin ay imaanayn. Wixii Ilaahay kaa gees mariyay goonidood waa Ilaah kaa gees mariyay. Wax walba, wax walba oo aad leedahay adduunka way imaanayaan, waqtiga munaasibka ku habboon ay imaanayaan. Laakiin annaga waxaa waaye bini aadam markaan nahay aada u degdeg badan nahay. Hadda hadda aan rabnaa. Marka gabdhaha qaar oo xataa wiilasha, mararka qaar in lamaanahaaga uu shaki kaa galo wax dhici kara waa, laakiin gabdhaha u badan shaki iyo yaqiin waxaa meel isla galaya. Shaki haddii uu imaado, waxaa waaye wax ixsaas amba dareen gudahaaga kasoo baxaayo oo kuu sheegaayo qofkan inaanu qofkaaga ahayn. Shakigaasayte maku dhahayo shaki oo waxaa jira waswaas oo qofka shaki aan booskiis ahaynna way jirtaa, oo mararka qaar oo qofka uu leeyahay way jirtaa. Laakiin shaki oo xaqiiqa ah, qofkii kale uu wax ku tusiyey ay tahay oo kale, tartiibkaaga waxaa waaye shaki iyo yaqiin waxaa meel islama galaan. Tartiibkaaga qofkan ha weydiin. Qofkii ku jecel waxaa waaye sida adiga tahay uu kugu jeclaanaya. Qofna ha isku dayin inaa bedeshid, muhiim waaye. Lamaanahaaga hadduu yahay, gacalihaaga iyo gacalisadaada, xaaskaaga amba seygaaga, inaad qof bedeshidna ha isku dayin. Waxyaabaha qofka kaleenta uu kaaga didaayo ay kamid tahay inaad ibedeshid aniga shakhsiyadiisa. Kabaran haddaa bedeshid qofkan aa rabtid inaad bedeshid, ma ogolaanayo, wuu didaaya, wuu didaaya. Qofkan wuxuu dareemayaa inaad adiga aad xoog aad wadatid, inaad adiga maxayd xadgudub aad sameynayso dareemaya. Xataa qofkaasoo ogeyn wuu kaa didaaya. Markaa isku dayin qofna inaad bedeshid. Qofka waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid sifo adiga aadan jecleen, wuu lahaan karaa, way lahaan kartaa, laakiin adiga gudahaaga horta hagaaji. Gudahaaga markaa hagaajisid, laba mid uu noqonaa qofkaasayt: inuu hagaago amba ay hagaagto, amba toosto amba tooso, ama in nolosha maxaa waa ma isfahmaysid, Ilaahay subxaana watacaala uu idinkala wado. Marka qof bini aadan ah noocu doona ahaada, isku dayin inaad bedeshid. Bedel haddaa rabtid adiga waa, hagaajin haddaa rabtid adiga waa, gudahaaga bedel, gudahaaga hagaaji. Mas-uuliyad ugu weyn naftaada waa. Mar walbana waxaa waaye ad naftaada aad hagaajisid, kuwa hareerahaaga ah amba noloshaada ku xeeran ayaga isbedelaya. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videoan video xigta kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.